Golaha Wakiilada Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray guddi uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya u magacaabay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland oo uu ku saxeexnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa u dhignaa sidan: Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu afti dadweyne oo aqlabiyada ku ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad ee dastuurku waxa uu tilmaamayaa dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonimada ka qaatay boqortooyadii Midowgii Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, lana odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu kala soo noqday gooniisutaaggiisa. Go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abriil ilaa 15-kii Mey 1991-kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurkan dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa leh awoodda iyo karaamada qarannimo. Waxa uu shacabku awooddaas iyo karaamadaas u igmaday dowlad sida ku cad qodobka 37aad ee dastuurka, awoodahaasi oo ka kooban saddexda awoodood ee kala ah fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka. Waxaa tiirarka u muhiimsan himilooyinkiisa iyo xilgudashadiisa ka mid ah sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda iyo madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka wakiilaha dadweynaha Somaliland sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wakiilada waxa uu ku fadhiyaa hab dimuquraadi ah oo ku salaysan doorashada hal qof iyo hal coda oo ka qabsoontay guud ahaan geyga Somaliland 31-kii Mey sannadkii 2021. Haddaba, qoraalka uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha aqalka loogu yeedho Golaha Shacabka Soomaaliya oo ah ashqaas lagu xushay teendho hoosteeda waa mid aan ku fadhiin xaqiiqo, islamarkaana baarmarsan xeerarka caalamiga. Qoraalkaasuu ku sheegay inuu guddi u magacaabay degmo ka mida Somaliland. Waxaannu u aragnaa daandaansi iyo duulaan lagu soo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku timi rabitaanka shacabka Somaliland ee sida doorashooyinka xorta iyo xalaashaa ku doorta madaxdooda. Waxa uu guddoomiyuhu tallaabadaasi qaaday iyadoo aan cidnaba ka qarsoonayn inaan guddida Xamar laga magacaabaiyo mid la mid a oo Soomaaliya matalaysa toona awood u lahayn soo gelitaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iska baddaa baadhis ay ka sameeyaane. Guddoomiyaha Golaha Muqdisho fadhigiisu yahay waxa uu tix raacay waxa uu ugu yeedhay dastuurku meelgaadha. Dastuurka uu xigtay ma aha mid khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland oo 32 jirsatay, mana jirto wax tixgelin iyo aqoonsi ah oo uu ka leeyahay xuduudaha Somaliland ee sida caalamiga loo aqoonsan yahay. Xuduudaha Somaliland waxay waafaqsan yihiin mabaadi'da sugan ee xeerarka caalamiga oo uu ka mid yahay heshiiska uu ku aasaasan yahay Midowda Afrika. Sidaa darteed, warbixin kasta oo ka soo baxda Golaha Muqdisho marnaba kuma salaysnaan karo xaqiiqa turjumaysa xaaladda dhabta ee deegaan ka mid a qaranka Somaliland oo ay ku jirto degmada Laascaanood ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxba kama duwana mala awaal iyo majara habaabin loogu talagalay beesha caalamka. Golaha Wakiiladu waxa uu guud ahaan beesha caalamka iyo cid kastoo ay khusayso la socodsiinayaa in arrimaha degmada Laascaanood ee gobolka Sool wax ka qabashadeeda iyo xalkeeda u gaar tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aanay marnaba jiri karin cid ka baxsan oo soo faragelin karta. Ugu dambayn, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si adag uga arrinsan doonaa arrimaha saamaynta ku leh masiirka ummadda, qarannimadeeda iyo karaamada shacabkeeda kalfadhiga dhowaan furmaya, isagoo ka fiirsan doona go'aanna ka gaadhi doona sii socodka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.